Cusbitaalku, sidaynu ognahay, waa cusbitaalkii qaranka kii ugu weynaa, waa referral hospitalkii. Waxyaalaha badan aan sheegi doono runtii cusbitaalada dalka oo dhan waa wax haysta, ama hadday horumar tahay iyo hadday tahay dhibtaba. Shaqaalaha maanta cusbitaalka ka shaqeeya ee toos u yimaada waa 736 qof, isugu jira adeegyada kala jaadka ah, hadduu dhakhtar yahay, hadduu nurse yahay, hadduu lab yahay iyo hadduu pharmacy yahay iyo hadduu cleaner yahay, hadduu watchman yahayba. Cusbitaalku maanta wuxuu ku shaqeeyaa 426 sariirood. Qaybaha kala duwan ee ugu waaweyn cusbitaalka, qaybaha kala duwan ee cusbitaalka ee ugu waaweyn waxa weeyaan qaybtan gargaarka ah ee gargaarka degdega loo yaqaano, qaybta caruurta, xanuunada maskaxda ama dhimirka loo yaqaano, qaliinka guud, lafaha, xanuunada dumarka iyo dhalmada iyo xanuunada guud. Waxaa halkaa soo raaca dhowr adeeg oo kale oo runtii iyaku department dhan aan ahayn, oo uu ka mid yahay xanuunada maskaxda oo neerfaha ah iyo xanuunada maqaarka, ilkaha iyo xanuunada wadnaha. Service departmentno yaryar oo wax qabtaa jira oo uu ka mid yahay departmentkii wasiirku sheegay ee ahaa safaynta keliyaha, oo maanta maraya dadka loo safeeyaa maalintii 6da cishee wiiga marka jimcaha laga saaro, maalin walba 31 qof ayaa keliyaha loo safeeya. Maalin walba 31 qof ayaa loo safeeyaa. Qofkii waxaa loo safeeyaa 4 4 saacadood. Micnihii 31 marka la safeynayo, saddex jeer waa in la shaqeeya, saddex shifti mashiinka la kala maydhaayo, la bedelaayo, lagu shaqeeya. Waxaan jeclahay inaad arrintaa u fiirsatiin markaad budgetka ansaxinaysiin, waayo dadkaasi free bay ku helaan serviceka. Laga yaabay qofkaas, maxaan idhaahdaa, markuu soo galaa $100 laga qaadaa. Waxa dambe hadduu sanad joogo iyo hadduu 10 sanadood joogo, shilin lagama qaado safaynta. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano intensive care unit oo 16 sariirood ah, oo ka mid ah meelaha ugu culayska badan leh ee la keeno dadka u baahan ama kooma ku jira ama oxygen u baahan ama dee riskiga aynu naqaano la keeno. Waana meesha marka privateada laga soo bedelo loo keeno ee cusbitaalka runtii gurmadka u ah, maxaan idhahdaa, magaalada Hargeysa oo dhan oo marmar dalkaaba u ah. Taasi waa adeegyadii. Waxaa soo raacaya adeegyadaas oo kaloo dee caawinaya qaliinkii, qaliimadii oo meeshii tiyaatarka, waxaa soo caawinaya oo x-raygii iyo CT scankii, waxaa caawinaya shaybaadhkii baa caawinaya. Kuwaasina waa waxa jira. Dhinaca dhismaha, wasiirku wuxuu sheegay in laba dhismood oo cusub iminka socdaan runtii, iyo mid saddexaad oo hay-ada dhisaysa oo ah 10 meel loogu talagalay 10 mashiin oo keliyaha ah. Marka meesha keliyaha iyo meesha dumarka iyo kan dhammaaday qaybta dhimirka dumarka oo iminka dhammaaday. Dhinaca shaqaalaha haddaan tiradii baan sheegay ugu noqdo dib, waxay tahay iminka waxqabadka ugu weyn ee u qorshaysan cusbitaal ahaan levelka iyaga iyo levelka wasaaraddaba sidii wax looga qaban lahaa ama loo hubin lahaa shaqaaladaha skillkooda, farsamadooda, hadday aqoontooda tahay iyo hadday tahay skillkan kale yaqaanaanba, si dib loogu noqon lahaa shahaadadu ay sitaan, si maxaan idhaahdaaye tayada cusbitaalka kor loogu qaado. Waxaynu ognahay bishii dhoweyd ee iminkayna dhaaftay ee December, dadka cusbitaalku warqad u qoray ee Turkiga ugu qoray waa 1500 oo qof ayaa inaga qabtay Turkiga. 1500 lacag bay nagala tageen. Waxa loo soo qabtana waynu wada garanaynaa. Sidaa daraaddeed, si loo tayeeyo cusbitaalka waa in shaqaalaha laga bilaabayo, tayadii shaqaalaha, maxaan idhahdaye, la hubiyaa. Wasiirka waxaan u malaynayaa labadii wiiga ugu dambeysay way ka badnayd ilaa toddoba sideed jeer inaanu kulannay, oo weliba shalay ugu dambeysay uu gelinkii dambe oo dhan xafiiskayga joogay, iyadoo intaa la qorsheynayo lagana hadlayo dhaqdhaqaaqa ama habka loo gelayo hawsha. Iminka waxaanu ku jirnay ilaa 3 wiig baanu hawshaa ku jirnay. Guddidii igu soo ziyaaratay xafiiskayga 1dii bishii January, waxaan malaynaya arrintaana waan u sheegay in iminka wasaaraddii iyo cusbitaalkuba ay dhinac u wada dhaqaaqeen, iyagoo ujeeda tayeyntii shaqada oo dhan. Marka.
Tayeynta shaqada mashiinku uguma horeeya, waxa ugu horeeya in la hubiyo lana tayeeyo qofka shaqaalaha, waayo qofka shaqaalaha marna wuxuu u baahan yahay in la hubiyo, marna wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado aqoontiisi. Haddaan dib shaqaalaha ugu noqdo, maanta cusbitaalku sagaal dhakhtar oo specialization qaadanaya oo Etoobiya ku maqan oo shaqaalihii cusbitaalka ah ayuu bil walba biilka ka bixiyaa si ay ugu soo noqdaan 4 sannadood ama 3 sannadood, hadba midba intuu yahay, oo ay uga adeeg galaan. Wasiirka waxaan ku heshiinay in loo sameeyo contract national level ah, wasaaradduna saxeexdo, agaasimaha guud saxeexo. Qofkaasi hadduu soo noqdo oo booskiisi xitaa ay dhacdo inaan cusbitaalka looga baahnayn, ile hantibaa gashay ummaddu leedahay, in loo diran karo gobol ama degmo, meel allaale meeshii wasaaraddu u igmato. Sanadkanna iminka kuwo kalaa la dirayaa. Waxaa kaloo cusbitaalka ka socda saddex program oo post graduate ah baa iminka socda. Waxaa socda master degree lagu tababarayo qolada qaliinka oo Turkiga, qola Turkiga ay maamusho iyo Jaamacadda Hargeysa. Waxaa socda qeyb wadnaha ah oo cardiologyga ah oo lagu tababaro dhakhaatiir. Dhakhaatiirtaasi cusbitaalka Hargeysa keliya maahe, dalkao dhan bay ka yimaadaan. Waxaa jira qolo psychiatryga ah iyo la yidhahdo neuropsychiatry oo isna cusbitaalka Hargeysa lagu tababaro. Saddexda tababarba Jaamacadda Hargeysa leh, cusbitaalkana waa lagu tababaraa. Taasi waxay keenaysaa in tusaale ay u noqoto sidii shaqaalaha tayadoodii. Waxa runtii waqti bay qaadanaysaa intaa waxaan ay midho dhalinayaan, laakiinse waxa weeyaan dhaqaaq loo dhaqaaqay dhinacii tayeynta. Dhinacii qalabka, iminka qalab badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital X-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aada buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee.